Xildhibaanada qaranka, golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada intii i dooratay, intaan i doornin, dhammaantooda waa i doorteen, waa u jeedaa, waa idin mahad celinayaa, mahad ballaare baa idin soo jeedinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii musharaxiintii aan wada tartamaynay, ayada oo barnaamijka weli dhameeya, dastuuriyan u bannaan tahay inay tartamaan, si maaragtay annaga loogu fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed umu damqanahayo iyo duruufaha jiray, tanaasulay, si dadnimo asuubiyey oo maaragtay dadkaasna si gaara baan ugu mahad celinaya. Raggaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo qiiri iyo wadaninimo ku jirto. Waxaan kale u mahad celinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii Ilaahay u alafaayo nasiibkiis noqday, asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay, u hadlay si sharaf badanna waa u mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay khayr ha nooga dhigo isbeddelka ballaawaday, isbeddelka ballaawaday khayr Allah ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaban tahay. Caawa hadda war baa inaan idhaahdo ma rabo. Guddoomiyaha boorka waa gebagabeeyey, dadka baa soomanaayeen, waa aaday u dhibaataysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tawfiiq na siiyo, wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood inaan heli doono ayaan rajaynaya insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.